Asxaabey, mar kale kusoo dhawaada barnaamij kale oo xiise leh oo aad idin anfici doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabteydii qaaliga. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee loo doortaa jaamacad kugu habboon. Welcome. Horta marka hore soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga, aad idin jeclahay. Fadlan YouTube-ka subscribe saar haddii aad wax ka faa'iido, insha Allah. Asxaabtaadana la wadaag. Aad iyo aad hala kala kiciyo, caana laga dhiga, asxaabe. Waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee loo doortaa jaamacad, how to choose a university. Jaamacad markaad dooranaysid waxaa laga fiiriyaa waxyaabahan soo socda. Midda koowaad, horta adiga maadada adiga aa baranaysid maxay tahay? Horta maadada adiga aa baranaysid ma laga helaa jaamacadda? Haddaan jaamacadda laga helin, doorashada hadee maxay taraysaa? Meesha waaba wax yaala male, soo maa? Kow, midda koowaad, jaamacadda way haysaa, kaba soo qabo, maadadii adiga aa rabtay. Midda labaad waxay tahay school fee. Waxa laa jiro, jaamacadda feegeeda raqiis maya, yacni flexible maya, okay maya, muku anfacay feega jaamacadda, muku anfacay, yacni tuition fee, lacagta jaamacadda ma iska bixin kartaa? Jaamacaddan ma awooda? Jaamacadaha way kala qaalisan yihiin. Bal ka waran haddii aad doorato jaamacad lacagteedu qaali tahay, adigana aadan haysan lacag? Dhibkeeda leedahay. Jaamacadda waxaa lagu doortaa inay raqiis tahay oo jawi degan tahay lacagteeda oo aad ka bixi kartid. Midda saddexaad oo jaamacadda lagu doorto waxay tahay, jaamacad waayo markaa dhehaysid, yacni ma heli kartaa, ma aadi kartaa jaamacadda? Oo tusaale ahaan oo kaleento, adigoo gobol tegan oo degan, jaamacad gobol kaleento ku taalo inaa dhahdo waa aadaa maalin walba, xoogaa moraalka xitaa way kaa jibinay. Jaamacadda ma la rabo inay kaa fogaato, ma la rabo. Waxaa la rabaa inay kuu dhowdahay. Ma kuu dhowdahay? Haddaa waddan aadaysid, dibadda u aadaysidna, sidoo kaleento meesha adiga aad degan tahay jaamacadda ma u dhowdahay? Yacni campuska misku iyo housekaaga misku dhow yahay? Midda kaleento oo laga fiiriyo waxay tahay, jaamacaddan majorkeedu maxay tahay? Major macnaha waxaa la maadooyinka ay ku fiican tahay jaamacadda aa laga fiiriyaa. Marka jaamacadda maadooyinka ay ku fiican tahay haddii aad ka fiirisid, waxay kaa saacidaysaan kuu sheegaa. Marka waxay kaa saaciday waxay tahay, tusaale ahaan, jaamacad loogu bartay medicineka oo isbitaal leh oo kaleento, haddii aad political science u aada, ka waran? Dhibkeeda leedahay. Ma isfahmaysaan maana? Dadka way kula yaabayaan markii lagu dhaho jaamacadee kasoo baxday, jaamacad hebel. Isla marka qofku wuxuu isleeyahay, "Ninkan dhakhtar miya?" May, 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 siyaasaddan kasoo bartay. Yaa qofku mar labaad su'aal kaloo haddana ku weydiinaya, xoogaa ma fiicno. Jaamacadda waxay ku fiican tahay waxa adiga aa baranaysid meed, yani ma ku fiican tahay? Yani jaamacad walbo strengths and weakness ay leedahay. Jaamacadda waxay leedahay waxyaabo ay ku fiican tahay, maadooyin ay ku fiican tahay, maadooyin ay ku liidato. Hadda tusaale ahaan oo kaleento, jaamacad waxaa jirto ku fiican dhakhtarnimada, medicineka ku fiican tahay, dhakhaatiira wax ka dhigto, isbitaalay leedahay, isbitaalay xiriira la leedahay. Ardayda ugu badan jaamacadda ka baxaan medicine ay dhigtaan. Hay-ada business daa u aada, ka waran? Marka doqonnimo kale maano. Marka taas oo kale business ma loo aado, medicineka loo aadaa. Jaamacada qaar waxaa jiro siyaasadda ku fiican, siyaasiyiina inta badan dhigto, siyaasiyiina wax ka bartay, dadka shaqaale dowladeed ee soo saartaa. Inta badan waxay xoogga saartaa arrimaha cilmi baarista iyo siyaasadda ay xoogga saartaa. Taasoo kaleeta haddii aa u aado, ka waran adigina medicine haddaa u aado? Ma fiicno. Waxaa loo aadaa iyadana madaasaa loo aadaa. Jaamacadaha qaar waxay ku fiican yihiin computerkay ku fiican yihiin, computer science-ka ku fiican yihiin. Computero waaweyn u yaalo, campus waxay leedahay oo computers ay leedahay, macallimiin fiican oo computerska u dhigo, maadooyin badan oo computer science-ka la xiriiray dhigtaa, dibloomooyin ay bixisaa, bachelor ay bixisaa. Haddii jaamacaddaas la maqlo, waxaa kugu soo dhacaya computer. Marka sidaas daraaddeed taasna computer loo aadaa, looma aado medicine, looma aado. Aqliga fiiri, ku xisaabtan, jaamacadda maxay ku fiican tahay? Isweydii su-aashaas. Ardayda way ku liitaan intaas. Hadda tusaale ahaan oo kaleento, tusaale ahaan kusoo qaatay, hadda Banaadir oo kaleento markii oo la fiiriyo, maxaa kugu soo dhacay? Jaamacadda Banaadir markaad tirahdo, niidaada maxaa kusoo dhacay? Dhakhtarnimo iyo waxaasaa niidaada kusoo dhacay maano. Marka hadde waxa u aadaysaa hay weydiin. Marka waxa u aadaysid hay weydiin. Marka waxaa waaya jaamacadda marka waa sidii. Marka ma fahan hadba marka jaamacadba marka waxbay oo ku fiican tahay, waxay ay ku fiican tahay aaso. Jaamacaddan waxay ku fiican tahay computer science, aaso, computer ka baro, laakiin wax kale u aadin. Marka midba midda waxay ku fiican tahay ayaa la aadaa. Saasaa ani ila habboon, aragtideyda waay.
Midda kale waxay tahay magaca jaamacaddaada. Makuu sameynaya magac? Ma leedahay name? Ma leedahay? Ma sameynaya jaamacadda brand name? Wax la jiro, brand name is very important. Markaad dhahda jaamacad hebel aan kasoo baxay, waxaa waaye jaamacada qaar waxaa jirta salaana lagu saaraa. Jaamacadaha qaarna markaad sheegto waxaa leeyahay, "Intee ku taalaa?" Ay weydiin markaa dee waxaas aniga xataa tusaale ahaan oo kale nin kasoo baxay, ka waran, jaamacadda Oxford, jaamacadda ugu sareysa waa adduunka ugu sareysa. Markaan ku dhahay waxaa waaye waxbay ku fiican tahay laftirkeeda, waxna way ku liidataa. Waxay ku fiican tahay maadooyinka siyaasadda ay ku fiican tahay Oxford. Ma ku fiicna maadooyinka oo caafimaadka, ma ku fiicna, waa looga fiican yahay. Marka waxaa loo aadaa inay tahay yacni arrimaha siyaasadda iyo businesska iyo ganacsiga iyo accounting iyo waxaasay ku fiican tahay. Xitaa computerka xitaa iyo waxaas kuma fiicna, cilmi baarista iyo waxaasay ku fiican tahay, arrimaha bulshada iyo ay ku fiican tahay. Marka sidaas daraadeed jaamacadda waxbaa loo aadaa. Marka okay, jaamacaddaasoo kaleenta marka namena way wadataa, brand name. Waxaa doonta ka soo baxa, waxaa doonta ka baro, laakiin brand name fiican ay wadataa. Marka jaamacadda waxaa waa brand name fiican leh. Hadda Turkiga oo kaleenta aaday, jaamacadda Turki marka aad, waxaa lagaa rabaa inaad ka baratid 10-ka jaamacadood oo ugu fiicanaa fiirinay. Top 10 ma ku jirtaa ama top 20 xitaa kaba soo qabo, top 20, 20-ka jaamacadood ugu fiican ma ku jirtaa? Hadday ku jirto, mid kamid ah qaado. Laakiin haddayna ku jirin 20-ka jaamacadood ugu fiican ama 30-ka jaamacadood ugu fiican haddayna ku jirin, ama xitaa kaba soo qabo 50-ka jaamacadood ugu fiican ma ku jirto waddanka, maxaa ka aaday marka? Brand name fiican ma wadato. Marka taasna iska fiiri. Waxyaabahaas oo kaleetana waa la iska fiiriyaa iyadan, brand namekana waa la iska fiiriyaa. Jaamacad fiicana la aadaa, waxaa kuusoo sheegana aa laga fiiriyaa, maadooyinka waxay ku fiican tahayna waa laga fiiriyaa. Aadaa umahadsan tahay. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Sheekooyin badanaa soo socdo, vlogsaa soo socdo, waxyaabo badanaa soo socda. Asxaabi yaaqi, hala kala kiciyo YouTube-ka asxaabteeda.